Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Welcome mar labaad. So asxaabta, maanta waxaan sameynayaa kabaab oo aad u macaan badan. Sidaan u sameynaya ayaan idin tusinaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan. Marka baaquligan waxaa igu jira hilib shiishiid, waxayaan ku darayaa basal aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darayaa baradho aan soo hoolay. Markaan hoolin wax yariis biyaha waa ka miiray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa paprika hal qaado. Then hadda waxayaan ku daraa maraq digaag hal qaado yar. Hal qaado yar oo filfil midoob ayaan ku daray. Hal qaado yar oo xawaajiyaal isku dardarsan waayo. Iyo hal qaado yar waxayaan ku daray tuun oo shiidan. Wax yar oo cusbo ayaan ku daraa, cusbo qiyaaska ku darso. Kadibna hadda si fiican ayaan isku qasayaa. Hadda waxayaan ku darayaa kabsar caleen oo soo jarjaray. Si fiican u qas hilibkana daqiiq inuu noqdo waaye, marka si fiican u qas. Kadib hadda waxayaan ku daraa 2 qaado oo bur ah. Haddana waan sii qaseynaa, si fiican u qas hilibkaas daqiiq inuu noqdo waaye. Marka asxaabta, kabaabkeen waa qasnay, diyaar waa. Hadda dabool ayaan saaraa ilaa 10 daqiiqo ayaan meel iska dhigaa. 10 daqiiqo kadib ayaan idin tusinaa. So asxaabta, waa soo laabtay 10 daqiiqo kadib waa hadda kabaabkeena waan ku kuusayaa. Cabirkii adiga rabtid ayaa ka dhigi kartaa, qiyaaskii adiga jeceshahay. Marka aniga sidaas ayaan ka dhigaa roundka sida boolka oo kale. Very easy kabaab waaye oo macaan badan, maasha Allah. Insha Allah asxaabta, I hope inaad tijaabisiin recipe-ga. Sidaas ayaan u sameynaa dhammaan. Waa kay, maasha Allah, sidaas ayaan ka dhigay cabirkaas. So asxaabta, waa arkaysiin saxankaas ayaan ku safay. Marka maasha Allah kabaabkeeni diyaar waaye, labadaas saxan ayaan ka dhigay. So hadda insha Allah waan sii dubeynaa. Marka asxaabta, intaad dubin ka hor ilaa 10 daqiiqo talaajada iska geli, 10 daqiiqo kadib waad duba kartaa. Hadda saliid ayaan ku dubayaa. Marka asxaabta, hadda kabaabka dhan waan ku shubay saliidda. Hadda kabaabka waan sii gedinayaa. Dhinaca kale ayaan u gedinayaa kabaabka. Marka asxaabta, markaa kabaabka aad sameysid oo sidaan u kukuustid, kadibna talaajada iska geli ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib kabaabka sii dub, markaas saan ayuu kuu noqonaa, maasha Allah. Laakiin kabaabka marka aad sameysid oo haddana iska markii dubdid, kabaabka wuu kala daadaadanaya. Marka insha Allah kabaabka marka oo aad sameysid waxaad gelinaysaa talaajada ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waad dubi kartaa insha Allah. Asxaabta, sidaan ayuu kuu noqonaa. Waa ka asxaabteeda qaaliga, waa arkaysiin kabaabkeena, maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. I hope insha Allah inaad tijaabisiin kabaabkan, recipe oo very easy waay oo aad u macaan badan. Marka insha Allah asxaabta, sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkee ku cusubtidna kusoo dhawaaw, subscribe saar, subscribe ka kilmaam insha Allah. Waa ka asxaabta, kabaabkeena hadda diyaar waa, maasha Allah. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, marka hadda waan iga tegayaa. Kheyr badan ayaan ii dhaafay dhammaantiina, adduunya meel walba aa ka joogtaan. As always, waxaad igu xasuustaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.